Nabadii macaani oo udgooni, nabadii macaani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, dhammaantiin aad baan idiin salaamay meel walboo joogtaan. Fadlan waxaan ka codsanayaa markii kugu horreysa hadday tahay inaad nagu soo biirto oo channelka subscribe noo saarto. Aad baad u mahadsantahay, saaxiibayaal. Waxaynu weli ku guda jiraa muuqaaladii aynu ku duubaynay xaafadaha magaalada Jigjiga. Insha Allah maantana, saaxiibayaal, kaamiradeena waxay soo qabanaysaa xaafadda Garab Case. Xaafadda Garab Case ayaanu ka duubaynaaye. Insha Allah bal xaafadan waan isla eegi doonaa xaafadii hore waxay kaga duwan tahay, insha Allah. Dee kolley Garab Case dad badan waxay igu yidhahdeen muuqaal ka soo duub. Waxaana laygu yidhi waa xaafadaha ugu dhismaha quruxda badan. Kolley laamiyada uma malaynaya inay laamiye leeyihiin iyo waddooyin. Marka insha Allah dhismayaasha guryaha ayaa aad u qurux badan bay yidhahdeen. Bal waanu isla soo eegi doonaa. Daawasho wanaagsan, aad baad mahadsantihiin. Hadda waxaan taaganay waa halkii adhooweygii hore ee Jibriga weeyaan. Halkanay ka bilaabanayaan xaafadaha Garab Cas, waa xaafadaha iga dambeeya weeyaan. Insha Allah xaafadahan gudaha u gelinaa. Inkastuu roob soo socdo, waxaan isku daynaa inaan muuqaalka soo duubno. Markaa daawasho. Ninkan iyo ag taagan horta kolley waad garanaysaan. Muuqaal baan maalin hore ka duubay, waa muuqaalkan in halkan idiin soo dhigi doono insha Allah. Maantana anoo muuqaalkaygii duubaya ayuu arkay, uu soo cararay, ii gartay. Abti, soo dhowo horta.
Hadhow.
Suma dhowid? Maanta muuqaal baan duubaya, muuqaaladii hore laakiin kuwii hore kale maaha, wuu ka duwan yahay.
Haye.
Muuqaalkan dad waaweyn unba wax ka sheegi kara.
Haye.
Xaafadaha Garab Casaan muuqaal ka duubay kowdhe.
Haye.
Adna waxaa tiri inaad muuqaal kula duubay kaama hadhaysid.
Haye.
Maanta heedhade.
Inaad dee turaaco oo meel turaaco oo hadhow isla soo noqonaa rabaa.
Dee laakiin muuqaal baan duubayaa kowdhe, ima raaci karaysid, laakiin maalin kale muuqaal kala duubayo aan ku kaxaysan. Diyaar soo matid?
Haa.
Haye bis, iminkana roob baa daaya, meel fog baan tegaya.
Haye.
Nabadgelya, haydhe.
Haye.
Haye, maantana waa isdaawan doontaa, okay?
Haye.
Bye bye, haye.
Maxaa tugu qoran?
Dee intii igu qornayd Kingi Mo baa igu qoran.
Ya.
Intii marka hore igu qoran Kingi Mo baa igu qoran.
Tini bo.
Kingi Mo, haa.
Tinti mo.
Haa, suma garanaysid?
Mata caad halkan igu qor.
Haye, waaye. Waxaa dee ka cabsanaya u dhacay horta roob baa daayaysa, waad ujeedaan. Insha Allah hadduu roobkani uu horey nooga istaago, waqtigana uu sii dhacaya. Xaafadaha waan tegaynaa, haddii kalena waa iska daynayna, waa iska kansalaynaa, maalin kale aan ka dhigi doonaa insha Allah. Waa hadda hadduu muuqaalku kansalmo, kulley waa arki doontaa, waan soo dhigi doonaa hadduu roobki istaagane. Saaxiibayaal, horta roobkii wuu istaagay, hadduu inaga istaagay. Saa ujeedaan roob weyn baa nagu daayay. Xaafadihii baan hadda soo galay, xaafadihii Garab Case. Oo waxaan iga dambeeya waa xaafadihii Garab Case weeyaan. Waxaan iga dambeeya waa xaafadihii Garab Casaan hadda dhex maraya. Insha Allah xaafadahani keliya waxaynan lahayn un kabstoon iyo waxaas. Qof xaafadahan gala ayaan wici doonaa. Ya saaxiibayaal, xaafaduhu horta sidan weeyaan. Wallaahi guryaha weeyaan, guryaha aad u qurux badan oo aad u dhisan. Lacag leyda ayaa ka dhisatay weliba xaggan. Ya lacag leyda ayaa ka dhisatay wallaahi guryahan. Marka xaafadahan kolley ilamaha xaafado ka qurux badan inay jiri doonaan xaafadaha magaalada Jijiga, sababtaa dhismayaashooda ayaa aad u qurux badan. Ya saaxiibayaal, waxaan wacayaa qofkii baan wacayaa, gabar xaafadahan gasha. Xaafadaha annaga matimaadeeda lahayd, kolley anay iga caansan tahay. Waa wacaynaa iminkaan wacaynaa. Markaas waan wacay. Hadday naga qabato. Halow, kalaasoo ku jira xaafadii loo jooga, muuqaal ma duubaya. Nabadgelyo liyo. Saaxiibayaal, nasiib darro jaamacad bay dhigataa gabadhaas. Waxay tiri kalaas baan ku jiraa. Sundusey, insha Allah xaafadiinii waan joogaa, adiguna galaas baa iskaga jirtaa. Bal ila qiimeeya xaafadahan Garab Case, ila qiimeeya. Ya guri fiilo caadi ahan oon weli caadi loo dhammaystirin ayaa halkan horteyda ahan. Hal mar kaamiradan idinku qabanaya. Wallaahi waa fiilo caadi ah weeyaan.
Guryaha Garab Case, xaafadahan Garab Case ka dhisan badankooda waa fiilooyinkaas weeyaan, wada noocaas. Waan idin tusayaa, mid mid baan og istaagi doonaa. Kolley waa xaafado dhane ya wada fiilooyinkaasa ka wada dhisan xaafadaha. Waan idin tusi doonaa. Roobna wuu da'ay, nafar banaanka wareegaya ma jiro, hal qof oo banaanka soo socda ma jiro. Roob baa hadda istaagay. Kolley muuqaalka intii hore saad arkayseenba roob baa igu da'ay, laakiin hadda bal guryahan eeg, fiilooyin caadi weeyaan. Horta xaafad walba markaan tago anu ciyaalkaan raadsadaa, ciyaalka saaxiibkood baan horta. Maanta xaafadihii Garab Casaan joogaa. Ciyaalkii ugu horreeyeen, yani ciyaalka xaafadda ugu horreeyeen arkay idinkaad noqoteen. Maxaad leedihin dee? Maxaad leedihin reer Garab Case haddaad tihiin? Xaafadaha kale bal maxaad kaga xaafadihiinu maxay kaga duwan yihiin xaafadaha kale? Maxay caan ku yihiin? Qof caani muu galaa? Qofka ugu caansanaya gala waayo? Guyo oo guyo ma siimseed u galaa mise Garab Cas u galaa? Garab Cas u galaa. Qof kale ma jira oo caani? Qof caan ah?
Waxaa gala may laadalka Jigjiga.
Laadarka Jigna u galaa. Xaafadahan horta maxay caan ku yihiin?
Labadaa ruux fiican.
May wax kale caan ku yihiin, taariikhi waxyaaba meelaha aan imika tago, meelaha ugu caansan intaga ii sheeg, meelaha ugu caansan intaga. Albaabka jacaylka ku yaala, xaguu ku yaala? Kor.
Kor.
Kor baa loo soconaya imika dee xaafadaha xaggan haddaan hoos u dhaafo waa xildhibaanadii ma marka halkan aan ka bilaabaya insha Allah. Xaafadihiina waa daawan doontaan ya, idinkuna is daawan doontaan. Ugu dambeyn waxaad leedahay YouTube-ka subscribe la saaro, hala booqdo. Waad mahadsantihiin. Aye, is daawan doontaan insha Allah. Aye. Xaafaduhu wadooyin baa eberhan, laakiin wallaahi bilaahi dhismayaasha guryaha yaa cajiibahan, cajiib weeyaan. Dhismayaasha guryuhu waa cajiib weeyaan. Saad arkaysaan dee lacag baad haysataana kabsaan iska soo dhigtay ayaa yidhahda. Garab Case guryahoodu waa wada noocaas weeyaan. Yaa fiilooyin caadi ayaa ka dhisan wallah. Luuq walba waa sidaas weeyaan, inkastoo in waddo unaynan lahayn, laakiin fiilooyin guryaheeda fiilooyin wadaa yaa. Saaxiibayaal, Garab Case dee aad bay u weyn tahay, idinma wada tusi karo. Xaafado walba waxaan kasoo duubaa in yaroo kooban oo yani idin tusayo un dee. Xaafadaha dhan markaa ma dhammayn karo, yaa xaafadaha dhan ma dhammayn karo, laakiin xaafaduhu yaa tob weeyaan. Saa u jeedaan waa wada fiilooyin weeyaan. Fiilooyinkaas ma arkaysaan agteeda ka dhisan weeyaan gebigaba. Marka xaafaduhu laakiin tob way fadhidaan, way u fadhisaa, way fadhisaa. Bal insha Allah xaafadaha kale aan duubi doonana bal waan isla eegi doonaa. Wada fiilooyinkaas weeyaan guryuhuna. Hadday xaafadani waa fiilo caadi weeyaan, jawi degan bay iskaga jiraan. Kuwa la dhisayaa ka daranba aanan weli la dhammaystirin, wada qabyada ee kan hadda wada noocaas. Xaafaduhu waa tub weeyaan Garab Cas. Yaa maqrib baa la idaamayaa insha Allah, meelahan aan iskaga tukanaynaa. Xaggan waxaa iga xiga guryihii baarlamaanka, baarlamaankiiba xagga iga xiga, baarlamaanka yan yar baa arkaysaan kolley. Waxaas marka waa baarlamaankii weeyaan. Baarlamaankuna wuxuu ku dhex yaallaa xaafadaha Garab Cas, marka waaba qasaba inay ka qurxoonaadaan xaafadaha kale. Ya waan ismaqli weynin nasiib wanaag, laakiin xaafaduhu waa noocaas weeyaan. Xaafadaha Garab Case guryahaasa ka dhisan, maasha Allah. Guryaha Garab Case xaafadahooda waa noocaas weeyaan. Insha Allah halkan dhirtan iga dambeysa waa xaradii ciidanka weeyaan. Markaa Garab Case iyo xaafadihii kale bal maxay ku kala duwan yihiin? Kolley wax kale ku kala duwan yihiin ma jiro, laakiin xaggan hantiilayaasha ayaa dega. Saad u jeedaanba guryahoodu waa wada noocaas weeyaan. Guryuhu waa wada noocaas, waa wada fiilooyin weeyaan wallaah. Xaggaa hore hadda sikad xaggaa haddaan galo waa fiilo weeyaan, guri aan fiilo ahayn kuma yaalo. Ya guryihii oo dhan waa wada fiilo weeyaan. Markaa xaafadahan muuqaaladooda oo aragteen.
Hadda gurigan iga horeeya eega, guriga yaraha caddaanka halkaa ka muuqda, wallaahi waa qasri weeyaan, fiilo maca Allah shaydaanku yaal. Fiiladaas iyo buushkaas isku wada dhisan. Ilaahay markii laiga furayaa xaafadan eedaday baa gasha xaafadaha lacagleyda dhexdeeda ka tahay. Laiga furayaa, laiga furayaa si ku salaamka xaafadda. Wait, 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 soo socotaa. Suga, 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 suga. Saaxiib yeel, ma garanayo intaan guriga ku jiray jawigii baa isbedelayba. Xaafadii ididii intaan iskala sheekeysanayay qoraxdiina way dhacday. Ma garanayo de xilliga intaa kabacdi waxaan idin tuso ma garanayo, laakiin xaafadu waa tab weeyaan. Xaafadaha Garab Case intii xaafadeedeen duubayay xaafado ka qurux badan wallaahi maan arag. Waxaa iga dambeeya baarlamaankii weeyaan, ya waa guryihii maxay day baarlamaanka. Waan soo dhameeyey insha Allah. Dee waqtigii inuu dhacay, gabalkii waa dhacay. Insha Allah next time xaafadaha kale aan isku arki doonaa. Finally saaxiibayaal, laamidii baan kusoo dhacay. Dee ilaa iyo kor waa Garab Case weeyaan. Garab Case ma dhammaanayaan, laakiin in yaroo kooban baan idinka tusay. May, waan kuu soo leexinayaa. Markaa saaxiibayaal, xaafadaha Garab Case ma dhammayn kara intaan ku dhex maro, laakiin in idinku filan waan idin tusay. Xaafaduhu noociyihiin waan idin tusay. Maqrib baa haddana la eedaamay, salaadan iska soo tukanayna insha Allah. Saaxiibayaal, muuqaalkii xaafadaha Garab Case waad aragteen. Insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga intaynu ku gudbi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Waxaan isku arki doonaa xaafadaha Garab Case, xaafadaha ku xiga ayuu noqon doonaa muuqaalkeenu. Marka waxaan kaa codsanayaa dee haddii aad muuqaalka halkan soo gaadhay oodan subscribe na saarin, oodan xaqiisa siin muuqaalka iyo channelkaba, markaa dee waxba yaynaan isku soo laalaaban. Mar haddaadan subscribe iyo like iyo share baadan samayn, markaa dee ina dhiirigeliya. Haddaad rabtaan inaan xaafadaha magaalada Jigo dhan soo duubo, dhiirigelin baan idinka baanaya.